Bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tillaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Waxaa nasiib darro ah in inta resourceka dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuninkii baa taagan, markii maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xiga. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taanlana uma roono, laftiisana uma roono. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meesha cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynaya, shacabkii baa lagu dhibaataynaya, deegaanadii baa lagu dhibaataynaya, ciidamadii baa lagu dhibaataynaya. Waxaasaa jiraan.
Dowla koonfuraa iyay dowla koonfuraa madawiine daacadee dowla koonfuraa.